Gaashaamo Arab baa degan, xaguu qabanaya? Bal eeg, qofku markuu reer duqeeyo dhibaatadaasaa qabsata. Ciiddii baa lagu dhaqdhaqaaqdi ka yaraa ee islaa dowlad Habar Yoonisa ka dhig uu uga baxay Hargeysa, Arab baa ka saaray. Marka reer duqays shaqo Ilaahay kuma lihin. Waxa ku shaqaysta dilaaliin iyo malaaliin baa ku shaqaysan arrinkaa. Dilaaliin iyo malaaliin baa ku shaqaysta. Waa Sac Muraad oo qabya. Eeg, ninku xiniye uu leeyahay kuma fadhiisan karo oo ma odhan karo waxaanina waa khalad muday, waxaanina waa sidaa. Haddaanu reer hebel nahay, hebelow ayaad hooyadaana magaceed ma jirto. Markaa ninkaa shuwaalada xidhan leh si batoor baa la dhacaysaan, si batoor golaa ku shaabugeynaysaa. Inkastuu dhimanayo, timekii loo qabtay uu dhimanayo, tuunba xagga dambe kaga jirto, kansar caruuraad uu qabo, aanu ka kacayn. Sac Muraadna maryaalool xabaddii abtiyaashii ku dhufteen yaa wallahi wadnaa fadhida. Meel kasta Turki iyo Hindiya, meel kasta waa lageeyo, lama qali karaa layidhi. Haddaanu taabanno waad xumbaynaysaa. Tiibaa weli Sac Muraadow kaa laalaada. Sac Gabiilay baa isa kuu jawaabay, isna ka soo ciyey Gabiile oo ku sheegaa markii horena wada shaqaysan jirtay. Waa yahay, taasina ilmaaday rayaalo waa taa. Anninkii masaajidka wax la galay u gal Makaaraan baa la yidhaa, xaafad buu galay 1 million people ku nool yihiin oo xaafadiisaa weliba cagafagaf barakicin. Inaa lilaahi. Marka horta waxaa jira, markaad aragto deriskaagii oo dulmi lagu samaynayo, markaad daawato aduu ku imanaya, aad ka dagaalami weydo. Dulmi lacagtaada lagu samaynaya aad arkayso, haddaad ka hadli weydo, ka kici weydo, marka kaa la soo dhameeyo adiga lagu imanaya. Marba xaafad buu soo galo. Haddii Xamarba kici lahayd oo Villa Soomaaliya ugu geli lahayd oo guryihiisa way garanayaan ay gubi lahaayeen, waxba ma dhaceen. Ile meel walba hubbaa yaal, iyaguna kuwii qarxay lacag siin lahay si halkaa uura kusoo noqdo, saa laydinma eegeen. Laakiinse marka daawateen in la dhacayo, dulmi lagu wado, marka adigana kuu yimi. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada caynkaa. Haddaad ka aamusto dulmi socda, gurigaaga unbuu imanaya. Adna ogow, ku seexda oo kusoo toos. Dulmi waa dulmi ciddii wadaaba. Haddaad eegataan oo aad daawataan, nin walowba gurigaaga inankaaga iyo inantaadii iyo naagtaadiioo sida oo la gurguuranaysa yaa guriga la soo gelaysa, kamana hadli kartid. Kii halkaaba soo digi daawanaya kunaysa kana qabo kan weeye markaa. Laakiinse markaad ka dagaalanto, arliguba uuruu noqonaya, xaqiiba istaagaya. Ilaahayna idinkuma talagelin. Bal Sac Muraad dulmi buu taageerayaa, korana kale mudux buu eryanaya. Mudux ma yuhuud se waxaa danoo uu samaynayo? Yuhuudda nacdashaa ee nijaasta ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay waynu ku eryanaynaa. Laakiinse wax aan koran samayn aan intaa dhaafsiisan ahayn ma jiro. Koran baa ka xumaa, koran baa ka xumaa. Midda kale aan halkan idinku sheegaya, meel walba ilaa waxaanay ku dhoofdhoofi jireen waa baasabarada Soomaaliyeed iyo baasabarada Jabuuti ayay ku noolaayeenba. Midhmidhkaa dee ajnabigaa sita mooyaane, Yurubiyan iyo Maraykanka la wareegaalsanaya mooyaane, yaa laga soo xidha magacyadoodii oo dhan waa la dhiibay. Ila dadkani waxaad moodaysaa inay kala maqan yihiin. Meel walba waa laga soo engejiyey, meel walba waa laga soo engejiyey. Bal haddaba halkaa markay marayso, shidaalki ma 14 buu maraya. Gawaadhida waa la iska wada langaray.
Nin gaari wataa kuma jiro Soomaaliya. Nin gaari wataa, ilmaadeerayaal, kuma jiro. Waa la laygareeyey, wax lagu shubay ma jirto. Halkaas iska dhigo, nin waliba iska lugay. Exercisekaasaaba caafimaad ku jira. Diiriya habaara raashinka dhacay buu la daba taagan yahay. Ya raashinkii dhacay ayuu la taagan yahay oo uu la wareegaalaysanaya. Ilmaadeerayaalow, horta dadkani niman gobollada dhexe inay yihiin baan filaya oo dee Hargeysa matalaya. Eeg, anigu waxaan jecelaha dadku marka ay xaqiiqada ku kaftamaan. Sheeko yar oo barnaamija oo xaqiiqo ah ayaan idiin saaraya. Haddaba waa xaqiiqa, waa qoslaysaa. Waa niman gobollada dhexe jooga, waxaa la iska dhigayaa Somalilander bay waxa Hargeysa ku shaqaysato ayuu barnaamijka ay ka samaynayaan. Ila dhegaysta. Marka ugu horreeya horta masaajid bay wada gelayaan. Gowdhe, bal horta ilmaadare wadha, wallaahi bilaahi tallaahi intaanan idiin saarin Soomaaliya, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa true story, waa true, waa sheekada Isaaq Hargeysa ka wado ayay nimankani darseen. Ilaahayow waxna gartaa noo waaye.
Wari Cabdi Cabdilaahu raalli haw, kan yaree tujinaya miyaanu ahayn kii reer Xamarka ah? Socda iga qaldan.
Kan imaamka ah haa waday kiri Xamarka ah.
Yaw, mar baan ku xidhan gaaray ka war.
Maxaa waxay waa imaamka ma
Hoos geli waxaa adiga waa ila raacdaynaya waryahay. Waa caynkaa weeye, xasaas weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Ha kugu soo celiya walaal, walaal kugu soo celi.
Bal ilmaadare ila dhegaysta.
Walaale, maxaa kugu kalifay inaad keligaa gooni ku tukatid masaajidka? Anaa imaamka ah, dadka o dhanna salaada waa igu xirteen.
Kii yaraa ee shiikha ah ee imaamkaas maan ahay bare koonfureedka.
Haa.
Dee ma maxaa ka hadlay?
Xaggaa kugu tukatay, ma dadku kusoo xiratay?
Inaynu ku heshiinaaba ka horreysa. Nimo waa inuu martujiya iska tuji maahe. Ade wixii baa kaa qabnaa.
Adeeraya.
Ina yar baa tahay, sheekh yar baa tahay, laakiin imaamka waa inaynu ka heshiinaa, wax walba inaynu ka heshiinaa, heshiis baa ka horreysa.
Ilmaadeer Soomaaliya.
Dadku salaada waa ku wada Adiga kugu taagan oo Yaa.
Ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, soomay odhan xitay muslimkaana neceb. Muxuu yidhi? Inaynu heshiino. Ex wallaahi waxa uu ka hadlayaa waa xaqiiqo wey, xaqiiqa ma dhadhoweyso.
Waryaa sheekhow, ha igu tabliiqin aniga.
Ay ku taqleen.
Ha igu tabliiqine, wixii ku ogol ku tuji, telefoonada iga dhex gashay qabseenaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
War waa ducaynaya, aamiin dhahaya.
Bal dhegeysta.
Aamiin dhahaya, waa ducaynaya.
Haye.
Aamiin yaa.
Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali abaarta ka saar.
Aamiin.
Ilaahu Soomaali colaadda ka saar.
Ilaahu.
Ilaahu Soomaali quluubteeda isku soo dabo, isku soo jeedi.
Sheekh, halkaa inaga hubi.
Amiin dhade.
Waa halkaa inaga hubi adeer.
Ilaahu Soomaali waa loo tashado, Yuhuud iyo cawaankeed baa tashay. Ilaahu Yuhuudda iyo dhagartooda Ilaahu naga ilaaliyo, naga saar.
Adeer sheekh, waa kuseeda sheekh, si oqolo dad unbaad taarget garanaysaa meel ducada maxaad siyaasadeynaysaa? Ducada siyaasad kaagama baanaade. Yuhuuddaad sheegayso kuwan xalala fadhiya madowga iyo caddaan kale isku soo qulqulaya maad ka ducayn jirin? Maxaa iminka keenaa iyaga wax ka sheeg?
War Yuhuudda- War Yuhuudda
Waaryaa. Waargaalada inoo kala saar waarye sheekh, baasha waad siyaasadeynaysaa, waad ku wada soc
Soomaalidid ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, halkaa qodob ma ku haysaa? Qodobka labaad wuxuuna leeyahay nimankaasi wallaahi bilaahi Hargeysay soo joogeen. Waxaan reerkani aaminsan yahay, bal inan yaroo ay dhaleenna eega, dhegeyso.
Hambalyadii waar midhii uma jira, maxaa soo diraynaade? Waar dee soddon kun waa maraya ilaa iminka. Dee hambalyadii baan dirayno, midh mahaya, wixii oo dhan baa igu soo wadaya.
Waa Yuhuudda ictiraafkeedu.
Anigi baa waar ma soo diri karaya, waar dad baa isugaya, balnimaday.
Salaamu calaykum agaasi.
Calaykum salaam. Ah, maxaa
Agaasi, waxaa u baahnaa kaarka dhalashada Somaliland.
Kaarka dhalashada?
Haa.
Hay, oo ma ahdood?
Waa lahaa, haa.
Hay.
Kow waagii la sameeyeyba dadka qaataa ka mid ahaa oo ugu horreeyey.
Kadib ma cusboonaysiisatay?
May, ma cusboonaysi, maba jooginba waddanka.
Xaggaa jirtay?
Xamar.
Ya hay, maxaa doonaysa marka?
Warba xog baa igu soo duushay horta, muran baa agaasiyey oo aqoonsigu ma jira, warkaasaa maqlay.
Waar ka baxo, aqoonsi lahayn waxaas wax kaama quseeyaane. Xamartaad ka timid qabanaysaa, iyadaad ka doonanaysaa ka hor. Xamarta unbaad ka doonanaysaa ka hor.
Agaasime dee wiil Xasna Faarax Muujaa ay dhashay, abtaal iyo Hargeysa ku dhashay anigu.
Maada Hargeysa ku dhashay?
Haa, abtaal iyo.
Oo inan baa ku dhashay reer Somaliland?
Haa.
Ajnabi baa tahay ka hor. Iminkaad kasii dartay oo markii hore waxaan ku mooday, miyaad garanaysaa, muwaadin waxaan ku mooday masalafay oo dee Xamar iyo meelaha qabtay, laakiin iminka ajnabi baa tahay. Ma qarankan annagu qiyaamayna? Maxay tahay kaarkii waxay ka hadlayso?
Daabtii anigu.
Ha ha, war waa yaro mashquulsanaa, telefoonka ma qaban kari waayin. Haye, Jarmalkiiba ku dareen sawa. Haye, sawa, Ingiriiska. War me de soo dhaqaaqdi. Haye, annagu waa iminkaanu yaro dhamaynanahay. Cabdi Cabdillaahina yaro waxa tiraadeen isku wada nimaana xaflad caawa seexashada ma jirteen.
Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaali noo dah. Ilaahayow waxna garta hanoo waayo. Warya, macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inuu nala joogaad moodaysa. Waxaasay aaminsan yihin ya ikhyaalkaasay ku nool ya. Shalay oo dhan baan keligay baa cidlo ka qosliyey ya. Waxna garta Ilaahayow hanoo waayo. Ikhyaaliga iyo beenta iyo brobagandahaasay masaarifsadaan ya diinta. Warya, gaalada yani bal hadda halka waa true story. Marka ay doonayaan xumaan inay daliishtaan waxbay soo qaadanayaan. Muxuu yidhi kii reer koonfureedkaa baa tujinayay dawa Ilaahay ma ku xidhata ya oo waad la shaqaynaysaa buu kuleeyahy ya. Waa hagaag, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Waxa se la yaaba ilmaadeer Soomaaliya aan la yaabanahay saaka oo aan la fajacay, meesha laysku haystay Saylac bay ahayd. Xabadina qof kuma qush kuma odhan, dagaalla kama socdo, dhulkii kalena waa ololaya. Meesha fidmadu ka bilaabatayna waxay ahayd meesha walay lagu qaban maayo, lagu qabanaya. Ma garanaysaa in haddaba mashruuc yahay oo ay waxani wax kale yihiin? Waanaynu sugaynaa. Muxuu yidhi? Biyo sare tegey waa la sugayaa. Bal midix nimankan la leeyahay la wareegay, bal siday ula wareegaan baynu eegaynaa ya, siday ula wareegaan. Anigu se waxaan u sheegayaa dagaalkaasi dagaal oo hooyo iyo aabe weeyaanoo niman la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise iyo niman Jibriil Abakora oo Habar Awal oo Sacad Muuse eriyada dega yuu dagaalkaasi fadhiisanaya, ka dul dhaqaaqi maayo. Nimankan beri ka yimi oo iska noqonayaan, nimankan Isaaqe kale oo iska noqonayaan. Waxa ay ku ururaysaa nimankaas, iyaguna caqli ma leh, caqli ma leh. Kuwan Habar Awal Ciisay la socdaan, waayo calooshoodii baa taallo, stupid maaha. Reer barigan gaasta cadcad cabeeye dhacday iyo diriya habaarlaayey maaha, maaha. Markaa saaka bal waxaynu eegaynaa wallaahi nimankaas. Ilaahow Soomaali noo daa. Ilaahayow, Ilaahayow Soomaali barakee oo qalbigooda isu soo jeedi. Waxaasay leeyihin waa dadkaas sidaa noo garanayay leeyihin waad ka go'aysaayo meel baad ka qabanaysaa. Miyaan waalana yaana dacaydaynaya haddaanu ka tagno oo na sawir nagu soo qaadanaya ya intuu la soo joogay, intuu la sheekaystay, intuu wax weydiiyey ya. Wallaahi bilaahi tallaahi ruumayduu la soo noqday ninkaas ya. Dadkaasaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa dadkaa ya. Marka waxaan leeyahay saaka hawshu waa badan tahay, balkana wuxuu ku hadlaya aynu eegaynaa.
Ciisow, waxaan idhi anigoo Mahdi Baracdaawa, Ciisow, meel kastoo aad joogtiin, wallaahi bilaahi waa dabargu'iinii. 5 sano haddaa isku sii daawatiin taliska ama maasan ee Jabuuti ka taliya.
Iyo ogaaska maqaar saarka ah ay Ciise hor wadwadaan, wallaahi waa baabi'iini sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dhaqankeennuba way wada baaba'ayaan. Taa ogaada. Waxaad
Muxuu ka hadlayaa kani? Qoriga qaado intay dhegaga soo. Anigu waxaan la yaaba Soomaaliye niman Samaroon iyo Ciisaba intay dhegaga soo xiirtaan oo muraayado soo xidhaan oo soo labistaan, reer hebelow waa caynkan. Isagu muxuu yahay? Nin buu doonayaa ubadkiisiiyo isaga inuu gubo. Malaa magaca waa lagaa leeyahy. Bal haddana ilmaad rayo eeg, ma aqaan anigu. Waxaa waa inaad adigu qaadataa oo aad furanta tagtaa, laakiinse waad soo saliidisanaysa, dheegagaad soo xiiranaysaayo nin baad doonaysa inamadiisi inaad gubto, kuwaaguna jaamacada dhigtaan, aad iska hormarisaa, dabeto xaaba dhigtaan, hadhowna aad tiraahdo maxaad haysaa? Tan laysku khaldaa waa taas, soo ma ogid? Reer hebelow ayuu odhanaya. Adigu ma tihid, walaa waa laga soo daba tuuro, ma tihid. Hebelkanaad u yeedhaysaa, ninkani makaa leeyahay? Qaar bay la soo hadlaa, waxaan saa u leeyahay, qaar bay la soo hadlaa, ama Habar Jecla dheh ama Isaaq dheh, arrinkaas ood ku wanaagsantahay suldaan inoo wado, aanu dacaynkan oo ku taageersannahay. Oo maxaad ii taageeraysa markuu nimankaa leeyahay magaca Isaaq? Isaaq dhalay baa tahay, qabsoo adna aalad ka soo aldi, oo markaad xaggaa ka soo aldisaan xaggan ka aldiyo, way isu tegaysaa. Waxaasayna haystaa sidaan anigu ka leeyahay Isaaqan oo anigu damiinka ahay oo la yidhi damiinka ahaw, meel cajaayib ahayn. Sidaa dee Axmed Madoobe iyo Deni ay leeyihiin quruun dhan oo Daarooda adduunyadan shanta Soomaaliyeed ba degta, shir Daaroodaa loo baxaa oo xaggeeye cirka saalis baa lagu qabanaya. Bal qodhaa xerda ka war, meel cajaayib ahayn. Magacii Daarood buu doonaya inuu ku shaqaysto isagu, kii Daarood halkan taagan makaa yeelaya? Ma stupid ba? Waa shuwaalada naloo xidhoo kale de aanu leenahay ma jirto, ma jirto shuwaalo laysu xidhanaya iyo googarada iyo diric iyo waxba toona. Markaa saaka bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya waxay ku baaxantaynu eegaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waynu sugaynaa dagaalkaa Awdal iyo Salila wasaa u bilaabmay. Midix niman la yidhaahdo qodobka afraada yaa la wareegay hawsha. Gende iyo ugaas wax la weydiinayaana ma jirto. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.